Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulullahi calayhi afdal asalaatu watamu tasliim wuxuu leeyahay muslimka, yacni maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa hamin walaa ghammin, muslimka yacni ma asiibo oo kuma dhaco dhib, murugo, fakar, yacni dhibaato intay doonto hala ekaato, macnaha walaa xataa shawka yushaakuha, xataa qodax hadday tahay ma muddo muslimka. U fiirso, waa qodax xataa hadday tahay qofka muslimka ee mu'minka ah ma muddo, ilaa kafara allaahu biha min khataayaah, ilaa ilaah dembigu kaga tira. Subxaana Allah. U fiirso, muslimka ma xanuunsado, macnaha muriga kuma dhacdo, dhib ma taabto, walwal iyo fakar iyo dhibaato ma dareemo. Xataa intaa oo keliya ma ahane, qodax ma durto hadday dhacdo hee. Rasuulullaahi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala dembigiisu ku dhaafaa. Imisaa dhib ku jirta, imisaa xanuun iyo walwal iyo dhibaato dareemaysa, imisaa yacni maxaan ku dhahaa yacnihi rafaad iyo yacni hurda la'aan iyo yacnihi oohin ku jira, imisa oo muslimiin ah. Ogow, ayadoo ay sidaa tahay, qofka waxaa laga doonayaa si ajarkaasi uu u helo, wanaaggaasi uu u helo, darajadaasi uu u gaaro, waxaa laga doonaya waa maxay? Inuu ixtisaabsado, xisaabsado oo wixii markaas yacni hee uu Allah tabaaraka wa tacaala ka rajeeyo. Maxaa yeelay taa waxay keenaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale ajarna uu aga qoro, dembigiisana dabcan la dhaafo. Marka isku day wax alla waxaad ku jirto, xaaladaad ku sugan tahay, inaad xisaabsato inuu Allah subxaanahu wa tacaala hee uu macnaha ajar kugu siinaayo, in dunuubtaada lagu tiraayo. U fiirso, xisaabsa yacni. Sidaasoo kale qofka yacni siduu ku xisaabsan hadduunan garanayn waa cillad. Si aad u garato wax walboo wanaag ah, wax walboo diintaada ay ku siinayso ama ay kaa rabto, waxaa laazim ah sidoo kale hee inaad barato, aad yacni adiga noqoto qofka diintiisa yaqaana, loo macnaha uusan noqon qof macnaha un dhagaha ka maqla, yacnihii la yidhi qiila walqaala, waa la yidhi, sidaasa islaamka qaba, sidaasa islaamka yidhi. Isku day intaad baran karto, asaasiyaadkaada baro. Yacni maxaa yeelay ogow, qofka muslimka ah dhibaatooyinka ku dhaca inta badane intuu adduunka joogo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka yacni ujeeddada uu ugu talagalay waxay tahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala hee uu siiyo macnaha dahiraad ama in la dhaqo macnaha adduunka intuu joogo, si markuu dhinto hee oo u raaxaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo wanaag iyo sharfa u siiyo. Ilahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa tabaaraka wa tacaala in yacniihi wax walboo nagu dhaca, yaraad yar ama weyn, inuu Allah subxana wa tacaala ajarna naga siiyo, dabcan yacniihi dunuubteennan oo ku tiri Allah subxaana wa tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.